Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran BT Academy. Soo noqod wanaagsan. Waxaa noo socday course-keeni ahaa projectiga ProtaStructure. Waxaan hore usoo qaadanay laba cashar. Labadaas cashar waxay ku saabsanaayeen qaabka grid line-ka loo dhigo. Sidoo kale casharka labaadna waxuu ku saabsanaa sida tiirarka loo dhigo ama columnyada iyo column positioningka sida loo soco, column eccentricity, sida labadaas saddexdaas oo kasoo qaadanay. Waxaan hadda qaadanaynaa marka insha Allah sida loo sameynayo mar loogu soo darsanayo beamamkii sida iyagana meenaha loo positionkiisa sida loo dhigayo. Marka insha Allah haddii aad channelkay ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u saarteen, asxaabtaada la wadaag si ayagana ugu faa'iidaystaan. Aan isla socno masha marka insha Allah waa bilaabeynaa. Salaam. Saddexaad casharkan hadda waxaan dhigaynaa marka beamamka. Marka ugu horeysa waxaad tagtaa qaybta modelinka, waxaa ka tagtaa, waxaan soo qaadanay column. Hadda wall uma baahni inaan dhigno, beam aan rabnaa. Beamamkaana click soo siinaya. Kadib beamka markii kusoo baxdo meeshii laga saxayay waxyaabihii dimensionkiisa sidan. Marka insha Allah hadda waxaan saxaynaa beamkii. Maxaan rabnaa noociisa? Normal ma rabtaa, suspended ma rabtaa, wall ma rabtaa? Marka waxaan hadda ugu sharxaynaa normal beam. Normal iska beamka normalka wuxuu ka kooban yahay maxaa lahaa b-diisa iyo e, sidoo kale heightkiisa. Labadaas waxaa ugu muhiimsan b-dan ma aragtaa ama eccentricity u sameynaya ama h-da eccentricity u sameynaya. Markaan hadda labada b u sameeya marabo, laakiin kuwa qaar oo qeybo ka mid ah oo eccentricity aan u sameynayn waa idin tusaa insha Allah. Okay, hadda waxaan qaadanaynaa beamkeena inuu yahay kasoo qaad 20 centi ama 20 centi inuu yahay, h-diisana ay tahay macnaha 600 inay tahay. Marka hadda corner beamka waxaa u isticmaalaynaa 250 u isticmaalaynaa. Waxaa soo qaadanaya marka si ay kuugu saxnaato cabirada ee magacyada ee uu sameynayo beamka. Beamkan hadda magac uu sameynaya, markii aa click siisid magac uu kuu sameynaya. Wuxuu ku leeyahay fiiri, one beam one waa dimensionkiisa inta kale. Haddii aad sameyso beamkan inta halahan aad dhigtid, haddana hoostaan aa imaatid oo beam two inta aad dhigatid, marka dimensionka waxay oo dhow si fiican kugu saxaya, macnaha magacyadaada maskaaraan. Inta waxaa dhigay haddana beam three ma toosayo, marka sidii aad ka rabtid makuu noqonaya. Marka waxaa kuu fiican inaad sameysid kan hadda soo qaado, waxaa leedahay properties case. Hadda waxaa wadanaa one beam one aa wadanaa, magaciisa levelkiisa waa kana. Waxaan dhigaynaa marka waxaan ku xijinaynaa 1.1 asaa ku xijinaynaa marka si uu isku qaato magac ilaa inta dhig. Haddana wixii oo isle dhan hal mar kan hadda hal mar markaad dhigto asaa magacyada oo u kala qaybsanaya. Fiiri hadda inta wuxuu ku dhigay beam one, beam four, kan one beam five, beam six. Qaybtaan saana u dhigay, click, click, kanna click. Waa kana beamamkii saana u dhignay. Qaybtaan waxaan u dhigaynaa like this. Soo qaado geeskaas ilaa inta dhigkeen, qaybtaan ilaa inta hadhow waa iska raaca marka magacyada. Laakiin haddii meel meesha ah meel meel qayb qayb aa u dhigtid, wuxuu kuu sameynaya hadhow magacyada marka inaa isku raadiso noqonaa. Marka inaa isku raadisan ma fiicna. Okay, waa kana marka beamamkii hadda saana u dhignay: one beam one, one beam two, one beam three, one beam four. Intaas dhan magacyadii dhan wixii dhan saanay noogu saxan yihiin marka. Okay, waxaa imaataa marka casharkii hore aa sharxayo waxaa ku jiray ah qaabkan oo columnka eccentricity loogu sameeyo oo qaab kale ah. Marka hadda columnkan hadda banaanka noo yaalaa. Marka waxaan sameynaynaa, markii hore waxaan sameynaynaa inaan click siino, kadib positionka loo socdo intee waaye, x miya mise y? Waa x oo minus y. Waxaa gelinaya marka inta imaane minus 125 ahayd. Saana ku sameynayna markii hore. Hadda marka waxaa sameynaynaa qaab kale. Waxaa sameynaya marka waxaa leedahay Control Z. Kan markuu inta ku yaal waa doorane qaybta oo keyboardkaaga click click siinaya. Marka position waa kana, markaad meeshiisa u joogaa mujeedaa. Markuu saan u jooga asaa marka saan kuu sameynaa. Okay, waxaa kaloo noogu xiga hadda labadan column iyagana inaan positionkooda aan bedelaa rabaa. Waxaan dhahaa marka labadan column dooro, right click, kadib open oo propertieskooda fur. Inta maxaa ka dhigaa? Sorry, 90 degree.
Labadan column positionkooda saana u bedelnay. Okay, markaasaan u bedesho, maxaa noogu xiga marka? Columnkan asi hataa labadan column positionkooda waa bedeleynaa. Right click, labadan positionkooda iska yeelaan, dhibaato malahan kuwan. Okay, columnadii beamamkii marka saana u dhignay. Maxaa noogu xiga marka beamamka? Waxaa noogu xigo inaan sidii loogu soo darsanayo. Hadda waa kuwan, waa primary beam waay. Iyaga dhan waxaa isku hayo bilow ilaa dhammaad, beam to beam, column to column, beamka ku dhex yaal. Waxaa jirto marka beamam oo secondary beam la dhaho. Iyagana waxay sameynayaan beam to beam ay keenaan, beam ay kasoo qaadayaan, waxay u keenayaan beam kale. Like waxaa sameynaynaa marka hadda beam kale kasoo qabo, walow hadhow, walow hadda aanan project aanan aan rabin aan u isticmaal, laakiin sidii loo sameynaya iyagana aydan tusay. Okay, waxaa imaataa like this, intaan amalimo waxaa imaataa, waxaa leedahay beamkii waa haystaa. Waxaa soo qaadanaya marka meeshii column aa ka dhihi lahayd, waxaa dhehe marka beamka centerkiisa ama beamka positionka aa ka rabto aa dhehe, kadib keligaa siinaya. Marka waa kana, kan maxuu sameynayaa marka? Point load unta ka yahay, untana maxuu ku yahay? Point load ku yahay. Marka waa kan secondary beam aa lahaa, kuwan waxaa lahaa primary beam. Okay, kan waxaa rabaa inaan dimensionkiisa wax ka bedelo. Waa right click aa dhahaa, propertieskiisa fura, qaybtan dimensionka meeshan oo wuxuu ku yahay 250, waxaa ka dhinaya 200. Kadib waxaa dhahaa update. Mujeedaad, wuu isbedelay. Okay, kuwaan hadda 600 waa iyaga dhan. Kanna meeqa waay? 200 bar ama 20 senti oo lagu dhuftay 50 senti oo ka yahay. Marka primary, secondaryga saasaa u sameynaya marka. Okay, beamka mar intaan ku guda jirno, waxaa kaloo oo jirto beamkan haddii aan rabo inaan ka dhigo hidden beam oo slabka aan ku qariyo, asina waxaan sameynaya keliya dimensionkiisa bedelaa. Hadda waxaan leeyahay kan dooro, isla asi dooro, waxaa leedahay properties, anta imaw, sorry, kan dooro, waxaa leedahay properties. Anta markaa joogo gridlineka iyo dooro, sorry, beamkaanaan dooranay, propertieskaanaan dhehe, intaa imaanay. Marka markaa joogto meeshaan waxaa ka dhigay waa kala duway. Marka waxaa ka dhigay 500, meeshaan waxaa ka dhigay 200. Kadib waxaa leedahay soo dooro, inte keenso. Maxaa waa marka hadda hidden beam waay kan, lagama arkayo micnaha slabka muxuu soo dhaa hoos drop beam ma sameynayo, laakiin kan muxuu sameynaa? Drop beam buu sameynaa. Marka labadaas saasay kala duwan yihiin. Okay, wixii hadda aan sameysanay labadan hadda wixii farqigooda, maadaama 2D plan aan joogno, 3D plan markaa tagno waxaan sameynaynaa, fiiri marka qaybtan ima oo view meesha ay ku qoran tahay, waxaan iska xir, click iska dheh, viewgana right click dheh, waxaa dheh 3D physical model. Okay, 3D waxyaabaha hadda aan samaystay 3D ahaan say u muuqanayaan. Waa kana hadda fiiri, labadii beam hadda aan soo sameynay, midna aan ku dhahay drop beam waaye, midna aan ku dhahay hidden beam waaye. Waxyaabay kala duwan yihiin saama. Marka mujeedaa kan hadda waxaa waaye slabku oo ku dhex jira, slabku ku qarsama, macnaha kan slabku ku qarsama, mujeedaa, slabku isku dhex qarinaa kan. Laakiin kan muxuu sameynaa? Waa drop beam, wuxuu la soo degaa marka ilaa hoosoo la soo dego, waa mujeedaa, beamka ilaa intuu la soo degaa. Marka saas waa la sameeyaa iyadana. Kan drop beamka waxaa loo isticmaalaa qolalka dhexdiisa inuu haddaa rabto inaan beamkaaga soo muuqanin, waxaa loo isticmaalaa drop beam. Drop beamkana mar walba waxaa loo isticmaalaa hadda beamamkan kuwa zaid main u ah, kuwana minor. Kuwan hadda oo verticalkan drop beam inaa u isticmaasho ma fiicna mar walba, mar walba, ama sorry, kuwan oo dhexda ku jiraan mar walba inaad drop beam isticmaashaa fiican ilaa iyo kuwan geesaha. Laakiin kuwan oo geesahan ama dhexdan saan ay ugu jiraan oo waxaa u isticmaali kartaa kuwan drop beam, way ku habboon yihiin marka. Okay, kuwan naga daleed. Marka beamamkii hadda waa kana saana u samaysanay. Marka waxaan rabnaa sidoo kale beamamka maadaama ay hadda saan noogu samaysan yihiin, waxaan u baahan nahay labadan view inaan hal meel wada dhigano oo geeskan mid noo yaal, midkan geeskan noo yaal. See loo sameeyaa iyadana? Waxaa tagtaa view, meeshaan ay ku qoran tahay view. Markaa imaatid waxaa dhehe qaybtaan imaaw, laba xabo oo horizontal maa rabtaa, laba xabo oo vertical maa rabtaa, smart three habo maa rabtaa, hal iyo labadan hal hal waayo. Kadib waxaan sameynaynaa marka midaan verticalkaas ka rabnaa, laba xabaa ka dooranaynaa. Waa kanaa markaa fiiri, kan iyo kan 2D planka wixii aan ka bedelo intaa ku arkaa. Marka hadda haddaan sameeyo kan, haddaan daleedo, waxaan ka arkaa 3D plankayga waa ka arkaa. Marka Marka saas waa saas eegan labadaas qof shaqadaas ay qabanayaan. Marka insha Allah marka videoga intuu noogu xeg yahay, meeshaan uu noogu egyahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.